Saddex nin oo ka tirsanaa in muddaha kooxda Shabaab, sidoo kalena dilo qorshaysan ka geysan jiray magaalada Muqdisho, ayaa nolosha lagu qabtay kadib howlgalle ciidamada dowladda Soomaaliya degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ay ka sameeyeen. Raggan oo saxaafadda loogu soo bandhigay saldhigga booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqooyinkii ay qaban jireen, waxaana xilliga lasoo qabtay ay ku howlanaayeen qorshaynta dil ay u geystaan haweeney ka mid ahayd ergadii soo dooratay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya.
Magaceyga waxaa waaye Shuceyb Cabdulaahi Xaaji, magac oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Magaceyga afgarashadan waxaa waaye Axmed, oo waxaana u qaabilsanaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir khaasatan waxa ani aan shaqo ah gacanteeda ah ku qabto waxaa waaye mid qaar ka tirsan suuqa weyn iyo kuwa oo luuqan oo isbitaal Madiina ka mid ah. Tan hadda oo dowladda ugu dambeysay ay soo qabatana waxaa waaye mid oo siliga Ameerikaanka ah.
Anoo Ismaaciil Maxamed Awees oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo magaciina naasta lee yaqaana Yaxye ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oon ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oo noo dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay, ciidamada dowladda ayaa gacanta noogu dhigeen. Kadib shicibka Soomaaliyeed waxaa wareysanaa cafis iyo dowladda Soomaaliyeed oo falkan nagu soo qabatay, iyadana cafis ayaa weydiisanaa.
Magacaygu ah Maxamed Cusmaan Macalin Axmed, kuna magac dheer oo la yaqaano Cabdiweli, kuna dhashay Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaa la dhahayay anigoo ka tirsanaa in mudda xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa u kala gudbinta hubka. Maanta waa gacanta ku jiro dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jiro. Waxaan ka codsanaa hubkaas aan u geen jiray eheladii lagu dhibaateeyey, dadka lagu dhibaateeyey eheladooda inay cafiyaan.
Haweeneyda ka badbaaday dilkay soo qorsheeyeen kooxda ka tirsaneed Shabaab waxa ay sheegtay iyadoo la hadashay warbaahinta inay haysato 7 carruura, islamarkaana ay iibisay qaad noloshoodana ay ka raadiso, xilligaanay u baahan tahay inay badbaadiso dowladda Soomaaliya.
Waxaan idiin sheegayaa in raggaas hubaysan iyo dil rabeen, nafteyda u soo duuleen. Waxaan idiin sheegayaa waxaan ka hoos joogaa ciidanka booliiska soo qabtay, ama mahad u celinayaa. Waxaan rabaa in micnaha ii sheeg meel lay geeyo, ilmahayga iyo aniga la meeleeyo. Odagayga waa boolis, waxba ma haysayo, 7 carruur aan korsanayay, marduuf jaad aan gadaayay, nafteyda u soo duuleen, in meel ay saaran rabo. Madaxweynaha uu sheegaya, ra'iisul wasaaraha uu sheegaya, baaq dheer aan diraaya, wax laga qabto.
Tallaabadan ay qaadeen ciidamada booliska iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa noqonaysa muddo kadib markii ugu horreysay ee saxaafadda loo soo bandhigay rag ka tirsan Shabaab, waxaana la yaab noqotay haweeneydii dilka ka badbaaday inay iyana saxaafadda la hadasho. Ugu dambeyntiina nin waardiye ka ahaa mid ka mid a hoteelada Muqdisho ayaa maanta toogasho ku dilay haweeney naafo ahayd. Haweeneyda la dilay ayaa la sheegay inay ka mid ahayd dadka baahiyaha gaarkaa qaba, islamarkaana lugay naafo ka ahayd, waxaana uu xabad kaga dhiftay wadnaha iyadoo isla goobta ku geeriyootay. Haweeneyda la dilay oo 50 iyo dhowr sano jir ahayd ayaa ninka dilka u geystay goobta si nabada isaga baxsaday iyadoo aysan jirin cid daba gashay, waxaana arrintan ay qayb ka tahay tacadiyo xooggan oo inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad. Intaynu mid lamida ku kulmayna haddii uu Alla idmo, nabadgelyo.